Waa dabin gumaysigu nagu dagay, igada. Dhiigdaata iyo kala daadsanaan, igada. Diifiyo darxumo waa halkay degtee, igada. Qabiil qaran baa ideeqe.
Igada.
Isku keen kulmiyey annagoo caafimaad qaba xay. Marka labaad, idinkaa idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah qayb naga siiyey oo ina soo booqday xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, marka hore waa idin hambalyeynaya. Waan jeclaa inaan kasoo qayb galo arooskiina, laakiin iima suuragelin sababo aawood howlo shaqo oo aan ku jiro.
Hambalyo dheh.
Laakiin xag Ilaahay ayaynan ka qornayn inaan idin imaado, laakiin qalbigayga ayaa idinla jooga. Maanta waxaan idinku casuumay xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababta ugu weyn aan idinkugu casuumana waxaa waaye waa labo: inaan idinkuga hambaliyeeyo gurigii aad dhisateen oo ah qayb ka mid ah noloshiina horumarkeeda oo aad bilowdeen. Tan labaadna waxa waaye, waxaan ka xumaaday falcelintii ka dhalatay baraha bulshada oo aan isdhihi karo in la sameeyo wax cunsuriyeen. Waan ka xumaaday. Xafiiska arrimaha bulshada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo idil wuxuu leeyahay hal waaye. Cid walba oo Soomaaliya, gabar iyo wiil, way is calman karaan, way isguursan karaan. Annagu Soomaaliya noo siman tahay. Sababta ugu weyn aan halkan idinkugu soo dhaweynana waxa waaye inaan idiin caddeeyo in Soomaali xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u haysto inay tahay Soomaaliya idil hal. Qabiil meesha maanta aan taagannahay asigaan dhigay qabiil.
Sax waay, sax.
Ummaddeena maanta inay adduunka u barakacdo, qaarkeenna dalka gudihiisa ay gaajo ku joogaan, Daruufo waxaana gaarsiiyey qabiil.
Waa run. Aahe. Khabiir waay, waxaa saa naga soo reebay wax fiican ma aha.
Qarannima wax noo gasho. Marka aad aragtaan qof hankiisa ama qalbigiisa uu ku jiro qabiil, waa qof maankiisa uu yaryahay.
Arrimaana deeqda.
Dalkan iyo dadka.
At Block Advisors, we do taxes for small businesses like Barry's, no matter what season it is.
Oh, great, the Winter Soldier.
Dalkan iyo dadkan waxaa deeqdo Soomaalinimo. Mida loo baahan yahay taas. Waxaan aaminsanahay qoys Soomaaliyeed oo dhismay ayaad tihiin. Waxaad qoyska aad dhisteen waxaan laga dhaxli doonaa jiil Soomaaliyeed oo beri dalkan iyo dadkan hogaamin doona ama wax kusoo kordhin doona. Marka hambalyo. Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Xasan Toob oo muddo aada u dheer ka shaqeynaya hawshiina. Maantana inaan isku imaan qayb ka mida asiga uu leeyahay. Walaalku, waan kaaga mahadcelinayaa inaad ii keento Catoosh Yare iyo Maslaxo. Maanta xafiiska arrimaha bulshadu waa faraxsan yahay, farxaday noo tahay inay noo imaadaan. Waan ku faraxsannahay. Kusoo dhawaad, Xasan Toob.
Agaasime, waa mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in xafiiska arrimaha bulshada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno. Mahaddaas waxay u sugnaatay Alle subxaana watacaala, kasoo koobna agaasimaha iyo tiimkiisa oo kasoo wada shaqeeyey. Runtii dhiirigelin anaga noo tahay. Meeshaan joogno Villa Soomaali waaye, ma joogno meel kale. Qofka walaalkaaga waa la dhiirigeliyaa. Agaasimaha iyo tiimkiisii la shaqeeyay siday noo dhiirigeliyeen way ku mahadsan yihiin. Waa waxaan idinka filaynay runtii. Marka xafiiska ugu sareeyay dalka inaan qaybta arrimaha bulshada inaan joogno, shaqsiyan sharaf gaar inoo tahay annagoo ah team Durdur Media. Arooskana aad noogu hambaliyeysaan, aadna runtii wixii social mediaha ku qabsadayna aad dhahdaan Dadka in qabiil uusan deeqin, qaran ay deeqdo, qarankii halkii loo xukumayay, gaar ahaan xafiiskii arrimaha bulshada aan joogno. Agaasime, aad mahadsantahay.
Soo dhawaada idinkana. Soomaaliya oo idil hal qabiil waana kan Soomaaliya oo idil waa hal qabiil oo Soomaaliya calankaasa kula qabiil.
Agaasime, aada u mahadsan tahay adiga dhammaan tiimkaada sida quruxda badan leh oo halkaan nagu soo dhaweyseen, farxadna la qaybsateen aniga iyo xaaskeyga Xasato, dhammaan saaxiibada halkaan maanta nagu soo dhaweysay, agaasima ku-xigeenka, agaasimaha iyo qof walba oo horumarkeena iyo farxadeena ka shaqeynaya. Aadan ugu faraxsanahay sida agaasimaha uu ka sheekeeyey Soomaaliya marka laga soo gudbo gumaysiga kadib hal ayay ahayd, midaas oo heer sare ka gaarnay. Dadka Soomaaliyeed waxa deeq waa midnimo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo rabo horumarka Soomaaliya. Waxaa maanta loo baahan waxay tahay in laga tagay reer hebel ay ahayd. Waxaasoo dhan waxaa lagu yaqaana Carabta xilliga casriga jaahiliga ahayd. Marka diinta Islaamka ay soo degtine, diinta ayay dadkii muslimiinta oo dhan soo wada gaartay. Waxaas waa laga gudbay. Qofka mu'minka ah waxaa laga rabo waxay tahay kow inaan laga nabad galo lugihiisa, afkiisa, indhihiisa iyo gacmihiisa. Sidoo kale ninka ragga naag wuu guursan karaa haddii uu ku filayo noloshiisa, ahludiin, ahlu salaad yahay, nin taqwada Alla jecelna uu yahay. Agaasime, waa ku faraxsanahay in maanta xafiiskaada aan soo booqano, maadaama xaruntan madaxtooyada qayb ka mid ah ay tahay, arrimaha bulshadana loogu soo dhoweyso.
Maasha Allah.
Waan dhowahay. Maanta aad aan u faraxsanahay inaan iiga waco xafiiska.
Madaxtooyada.
Inaan soo dhaweeyo si fiican oo waqti dheer aan wada qaadano, aan sheekeysano, intaba waa ku faraxsanahay. Aniga iyo Soomaali oo dhanna hal midaan nahay, calankaas aan garbaha ka dhexeeyo, wax oo qabiil qabiil la dhahayo ma aragtaaye ma jirto. Dadka aaminsanna waxaa leeyahay fikirkaas aa aaminsan tihiin fikir qaldan waaye. Calankeena waa kanaa, anaga dhanna halaa nahnay. Kii diidaya asoo u taalaa, kii nagu raacsanna anaga kun hal gacanaa wada.
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada.